Iyadoo ay sii xumaanayso xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan dalka oo dhan, sidoo kale ay sii kordhayso marba marka ka dambeysa qayladhaanta kasoo yeedhaysa dadka reer guuraaga ee ay halakeeyeen abaaruhu. Waxaa ururka Horseed oo ah urur ay ku midoobeen dhalinyarada degmada Xudun ay kaalmo biyaha gaadhsiiyeen qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Xudun. Qoysaska uu ururka Horseed kaalmada biyaha u gaadhsiiyey ayaa waxaa ka mid ah soo guurtadii ay abaaruhu halakeeyeen, kuwaasoo usoo hayaamay degmada Xudun ee gobolka Sool.
Waxaanu dadkan aad aragtaan ee danyarta ugu deeqnay laba booyadood oo biyo ah. Waad aragtaan fayska ugu horreeyay baa hadda bilaabmay. Waxaa ka faa'iidaysanaya ugu yaraan ilaa iyo 90 reer baa ka faa'iidaysanaya mashruuca labada booyadood biyaha ah oo calaafkastoo heli doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allahu tacaala waa bilow, wax dambena in Ilaahay keeno waanu rajaynaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa dadka kale dal iyo gudoba joogan ee Ilaahay u dhiibay wax inay ku daydaan dadkan la soo baxay, ayagaas isku tashaday oo ururiyey, in ayaguna saasoo kale sameeyaan, communitiyo ururiyo. Waayo waa cid waliba way ogtahay xilli adag baa lagu jiraa. Dadkana maanta waxa ugu daran waa biyaha, wax kaleba waa la iska helhelaya, laakiin biyaha ugu sii daran. Saas daraaddeed waxaan dadka ka codsanaa inay shaqada u kacaan, inay waraabiyaan wixii ay waraabin karaan, qofkii booyad awooda, qofkii mid awooda, qofkii laba awooda, cid waliba inay.
Ilaahay mahadi ha ka gaadha. Ilaahay baan ugu mahadnaqnay biyihii ay noo soo foosta foostayna noo gaadhay, waanuna u mahadnaqayna, idinkana waa idin mahadnaqayna. Abaarina wayna haysaa, oon baan haya. Marka waxaanu idinka codsanaynaa hooyooyin oo walaalayaal oo carruurtayada idinkoo oo gaalkayaga idinkoo, waxaanu idinka codsanaynaa taasoo ka sii badan, yaa taasoo ka sii badan oo aadna ogaataan. Abaar baana haysa, xoolihii way naga tageen, waa naga cato joogsadeen, waanu jilicsannahay 100%.
Waa naloo keenay biyihii, waana ku mahadnaqaynaa, iyadoo aana deeqin oo reerkiiba caagad loo shubay afarta qoys ahaa, sidaana ay koosgaraynayso inaanay nagu fillayn biyuhu oo ayna deeqi waayeen, aanay nagu fillayn oo baahidu ka badan tahay. Waxaana waxa noo keenay abaaraha iyo waxaan haysto idinkaba laydin sheegin. Ilaahay khayr Allaha siiyo dhallinyaro yada ururka ah ee noo soo biyaha noo soo ajiibtay. Sidoo kale cirka madal khayr oo muslim kalkaala muska waraabsaana ka sheeg. Waana ducaynayaa 24 iyo 100, waan ducaynayaa ururka Horseed.
Weliid Ismaaciil Haradiga, Somali News TV, Laascaanood.